Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda amniga ah ee dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qarax khasaare ka dhashay oo lagula egtay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somaliland oo ansixiyey 11 wasiir oo ka mid ah wasiirada cusub ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo soo xiray shir looga hadlayay manhajka waxbarashada iyo sidoo kale maareynta deeqaha waxbarasho. Shir looga hadlayay saameyntu abaaraha ay ku yeeshaan gobolada dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Garowe waxaa kusoo badanaya dadka qurba joogta ah ee ka furanaya ganacsiyo waaweyn, iyadoona dadka ku nool magaalada ay u arkaan horumar ay ku tallaabsatay magaaladaasi. Goordhow qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qarax khasaare ka dhashay oo la egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaynoo eega wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Afar askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dhaawacyo ka soo gaadheen qarax miino dhulka hoostiisa la geliyo oo lala egtay gaari nooca dagaalka ah oo ay saarnaayeen oo marayay waddada warshadaha deegaanka Haanta Dheer, sida uu telefishinka SBC u xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan.
Abaarihii 9:15 saacadda magaalada Muqdisho ama Afrikada Bari, mid ka mid a gaadiidka ciidamada ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed ayay maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay iyagu ku doodeen, u dhigeen mid ka mid a miinooyinka dhulka la geliyo. Waxaan idiin xaqiijinayaa doodda ay sheegeen inay wax kama jiraan tahay in khasaare xagga nolosha ay ciidamadeenu soo gaartay. Waxaan u xaqiijinayaa laamaha warbaahinta guud ahaan iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC in tirada askarta dhaawacyada fudud ay ka soo gaareen ay ahaayeen 4. Shilkaas isaga ahna wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Siinka Dheer iyo wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha waa idiin sheegay, ma jiraan wax dhimasho ah oo soo gaaray ciidamadeennu. Dhaawacyada soo gaarayna inay yihiin 4 askari oo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen.
Dadka deegaanka ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago qaraxyada noocan oo kale ah.
Warbaahinta u sheegnay in ay socdaan, soconna doonaan inta aan ka xaqiijinayno inaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii dalalka Ciraaq iyo Suuriya ay cagta u mariyeen isbahaysiga ISIS iyo ISIL, inta aan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka baabi'inayno kana tirtirayno inuu dagaalka socon doono haddii Rabbi idmo. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo sugo amniga iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo aan isleenahay waxay dani ugu jirtaa dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay manhajka waxbarashada iyo maareynta deeqaha waxbarasho. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Shirkan ayaa looga dooday arrimo ay ka mid ahaayeen nidaaminta manhajka waxbarashada, tabaabashoosiga ama diyaar garowga qaadista imtixaanaadka qaran, xiriirka wasaaradda waxbarashada iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo maareynta deeqaha waxbarashada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu muranka taagnaa.
Dhinacyadii shirkan ka qaybgalay ayaa aada ugu dooday sidii loo hagaajin lahaa xiriirka wasaaradda waxbarashada iyo kuwa maamul goboleedyada si loo horumariyo waxbarashada dalka. Wasiiradaha wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa SBC u sheegay in shirkan uu ka soo baxay qodobo ay isla garteen madaxda wasaaradda waxbarashada.
Wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in la sii wado oo horumarka iyo waxqabadka. Waxaan la odhan karaa wax badan baa laga qabtay waxbarashada oo la gaaray. Dhismayaal badan baa sanadkii dhoweyd ayaa la gaaray, ardo badan baa baxday, jaamacado badan baa dalkii dibadda ayaa ardadu iyo heleen Soomaaliya. Waxyaalo badan oo horumar ayaa la taaban kara la gaaray.
Ciidan ka faraxsana shir noocan geeganteena soo koyn ciidan ku wada hadalna sidii lan horumari lahay waxbarashada Soomaali. Qodobo eed muhiim ah meel la raay la qaaday waan iska afwarid. Markaan wasiir ciidan mahadsantada, agaasim saas oo kale ciidan mahadsantiin, waana guul eedan weyn oo meel waxbarashada sidii sanka kordhidan iyo isbeddelka wasaaradda la kasheenay dhammaan Soomaalida dhan dareema korta.
Sidoo kale waxyaabo fara badan oo dood dheer iyo xog waran kadib shirku wuxuu ku dhammaaday guul. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna wasiirka iyo wasaaradda dadaalka oo ugu jiro in waxbarashadii Soomaaliya mar kale dib loo soo celiyo.
18-ka waxaan kasoo qayb galnay shirkaasoo ku saabsanaa xoojinta xiriirka wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo federaalka. Waxaan kaloo iska xog wareysanay imtixaanaadka. Waxaa kaloo laga hadlay maanta deeqaha waxbarashada. Shirkani shir muhiim ayuu ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa miro dhal inuu noqon doono.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Daar Cismaan ayaa dhankiisa soo dhaweeyey qodobada shirka ka soo baxay, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo in la dhaqangeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadde aadan u faraxsanahay maanta waxaan ka qayb galnay shirkii rutiinka ahaa ama aan wada qabsan jirnay, aan ku wada tashanayna annaga iyo wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada. Shirkaasoo maanta ujeeddada ugu weyn aan isugu nimid uu ahaa kow in bal aan isla fekerno ama aan ka shaqeyno sidii aan ka wada hadalno sidii xiriirka dhexdeenna aan u xoojin lahaynay, sidii shirarka soo socdo ay noogu qabsoomi lahaayeen, maadaama sanadkii hore shirarka qaarkood ay naga baaqdeen oo maxaan kuu sheegay ay nooga baaqdeen resource la'aan daraaddeed. Dhibka ugu weyn oo nahaas waxaa waaye oo maanta halkan hoosta aan ka xariiqanay, annagii oo ma arkaysaa rabno inaan shirarkeenni qabsanno aan awood haysanin oo shirarkeenna aan ka codsanayno dad kale inay ma arkaysaa noo maalgeliyaan. Waxaa keliyahoo maanta aan ku faraxsanahay in aan go'aan ku gaarnay in shirarkaas annaga aan qabsano hadda kadib, oo cid walba markii xilliga la gaaro ay soo baxda ayada is soo maalgeliso, stateka la yimidna uu dadka martigeliyo sidii Soomaalida lagu aqoon jiray.
Wasiirka ayaan weydiiyey sida ay wasaaraddu u maareyso deeqaha waxbarashada iyo sida maamul goboleedyada ay ugu qoondeyso, waxaana uu ku warceliyey.
Deeqda waxbarashada waxaan ku qotominay, aan ku qaybinaa boqoley. Tirada ardayda dalka joogto gobollada ay ka kala yimaadeen ayaan u qaybinaa. Gobol walba markaas qoonduu helaa. Markaas kadib ayaan waxaan sameynaa adjustment oo ma arkaysa oo siyaasadeed, oo haddii gobolkaasi uu aad u yartahay ardayda soo baxday, wax kalaan ma arkaysa aan ugu darnaa oo meeshii markaas roon ayaan ka soo qaadnaa. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ma arkaysa aan isku fahanay oo formulahaasaan dejisanay. Dowlad goboleedyadana ayagana in ma arkaysa aysan hal meel ku koobin ama hal magaalo, laakiin ay boqoley kusii qaybiyaan ayagana oo nidaamka gobollada ay maamulaan iyo degmooyinka la gaarsiiya deeqaha waxbarashada.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shir looga hadlaya saameynta ay ku yeeshaan abaaraha gobolada kala duwan ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland ayaa si wada jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose u qabtay kulan looga hadlayay abaarihii ka dhacay dalkeena Soomaaliya sanadkii 2016 ilaa 2017-dii, kuwaasoo saameyn weyn ku reebay qeybaha kala duwan ee dalkeena hooyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in abaarihii ka dhacay dalka loo baahan yahay in laga barto daraasad si mar kale abaarahaasi looga tabaabushaysto.
Halkan waxaan iskugu nimid, waxaa jirtay in warbixin laga diyaarinayay abaarahan Soomaaliya kusoo laalaabtay ama kusoo noqnoqday.
Arrinkaa marka waxaa garwadeen ka ahaa wasaaradda qorsheynta ee federaalka, waxaana ujeeddadu ahayd in sahan laga sameeyo waxyeeladii iyo dhibaatooyinka abaartu ay reebtay, ayada oo la fiirinayo saddex shay: abaartii wixii ku baaba'ay gebi ahaanba ay baabi'isay, iyo wixii ku waxyeeloobay oo dhaawac ay gaarsiisay, iyo waxa hadda loo baahan yahay. Saddexdaa shay baa xoogga la saarayay. Waxaan u malinayaa hadda dhowr bilood buu socday wadaxaajoodka iyo la tashigan warbixintan ururinteeda. Waxaa qayb ka ah markii la fiiriyey meelaha la rabo in wax laga qoro ka dowlad ahaan, wasaaradaha soo hoosgalay ee la rabay hawsha ayadaa in xog laga qaado, markii laga reebo wasaaradda qorsheynta oo barnaamijka kormeeraysa iskuna dubaridisay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa ku nuuxnuuxsaday abaarihii ka dhacay dalka sanadihii laga soo gudbay inay ahaayeen kuwo saameyn weyn ku yeeshay gobollada kala duwan ee dalkeenna hooyo, ayna muhiim tahay mar kale ummadda Soomaaliyeed abaaraha noocaasi oo kaleeta inay ka bartaan cashir.
Oo ahayd runtii mid aad u daran, dalkana wada saamaysay guud ahaan Soomaaliya, gees ka gees, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, taasoo ayna jirinin dowlad goboleed keligeed gooni ula tacaashay ee ahayd mid qasabtay xajmigeeda awgeed dadka Soomaaliyeed inay isku gurmadaan oo meel walba taakuladii la gaarsiin karo iyo maaragtay saadkii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo. Maadaama dhibaatadu marka ay caam ahayd, in xal caam ah la raadsho oo xal qaran iyo istaraatiijiyad qaran lala imaado, taas ayadana waxay noqotay muhiim, waana midda u yeertay in arrintan aan si wada jira uga wada shaqayno. Hawshan waxay ahayd runtii hawshii ugu baaxadda weyneyd marka laga imaado dhisidii iyo samayntii qorshaha horumarinta qaranka 2016. Waxay ahayd hawl culayskeeda iskale, hay-adaha dowliga ah ee dowladda Soomaaliya heerarkooda kala gedisanna ku ahayd tijaabo oo la fiirinayay mas-uuliyaddooda iyo awooddooda iyo kartidooda shaqo. Taasna waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiisa maantayto inay si fiican aan leenahay waad ugaga soo dhalaasheen oo mas-uuliyaddiina saareed aan ka soo aan daadegnay. Ujeedku wuxuu ahaa, sidii aad soo sheegtay, xajmigii abaarahaas ay ku sameeyeen ama ay ku yeesheen sektarada kala gedisan oo ay ugu xoogga badnaayeen beeraha iyo biyaha iyo xoolaha, ay ahaayeen saddexdii sektar oo aadka maaragtay abaartu u saamaysay.
Abaarihii ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay dalka ayaa waxay ahaayeen kuwo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba si weyn u saameeyey, iyadoona markaasi gurmadyo kala duwan ummadda Soomaaliyeed ay isku samaysay si looga baxo abaarahaasi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle oo ka qabsoomay magaalada Jowharna waxaa looga hadlay lacagaha shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale arrimo la xiriira ammaanka, sida ay inoogu soo waramaysa wariyahayaga Xaawaladan.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta yeeshay kalfadhigii saddexaad kulankiisa koowaad, waxaana ay kaga hadleen arrimo la xiriira xaaladda amni ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasi oo ku aadan diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulanka kaga dooday sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay sidoo kale ka hadleen sida looga hortagi lahaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee ku aadan diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga.
Waxaan ognahay in ciidamo hadda la aasaasayo, ciidamadaas la aasaasayo waxay u baahan tahay in la horkeeno baarlamaanka, qaabkii looga tashan lahaa iyo qaabkii loo qaybin lahaa in la helo waa muhiim.
Ammaanku waxaa lagu sugi karaa si wada jira iyo xog hoose oo rasmiya in loo sameeyo. Magaalada jidka Balcad ee hadda xidhan, jidka Balcad wuxuu ku xidhan yahay waa waxaan ognahay. Ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle jidka keliya maaha, guud ahaan waa dhibaato ka jirta.
Lacagtaas meesha ka soo aruurayso Oo cashuurta ahoo labada gobol laga qaado haddaa la mideeyo oo weel kaliya ay ku dhacaan ama akoon sida aad jeceshihiinba oo hal akoon uu ku dhaco, meeshaas waxaa ka soo baxa dhaqaale. Milatarigii wuxuu helaa lacag, baliiskii wuxuu helaa lacag, daraawiishtii waxay helaysaa lacag, barlamaankii wuxuu helayaa lacag. Dhaqaalahaas ayaa wax lagu wadi karaa.
Booliiska iyo ciidamada ha la tayeeyo, dhaqaalaha labada gobol ha la aruuriyo, ciidanka mushaar ha la siiyo, nolol ha la abuuro. Labadan gobol dakhligeeda lagu fulan uma baahnin annaga, yacni fitin iyo uma baahnin. Laba gobol igaa qani ah, canshuurta ha la qaado, ha la siiyo ciidamada. Askari aan mushaar qaadan kaalna waa seexa nabadda iisu ma dhacayso, mana la arkayo.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa in ganacsatada waaweyn ee joogta Hiiraan lasugu yeero, loo sheego in ummaddan masaakiinta ah ee ku tiirsan shilin Soomaaliga ah sidii loo badbaadin lahaa nolosheeda in ayaga wax laga weydiiyo. Haddaa loo maari waayo hataan waxaan dhihi lahaa nin ina baxa $100 dukaan geysta kuma adeeganayo, ee in laga joojiyo adeega EVC Pluska ah.
Ajendaha iyaga labaad maanta waxa weeye dhibaatooyinka ka jira gobollada Hirshabeelle ee ku saabsan xagga lacagta shilinka Soomaaliga, brobleemaha ka jira in laga hadlo. Ganacsiga hoose, qofkii baqaarka lahay iyo kii maqaayadda weyn lahay maahana, ganacsigii hoose oo dhan wow baaba'ay. Yaanyada hooyada yaanyada gadanaysay iyo kamiiska wax ku gadanayay iyo ganacsigaasoo dhammi waa u baaba'ay, iyo gabadhi shaaha karinaysay, waxaasoo dhammi waxay u baaba'een lacag la'aanay u baaba'een.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Canab iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen sidii looga hortagi lahaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne.
Walilaahan idinku dhaashay, rasuulkaan idinku dhaashay, xildhibaanadayda qaaliga aho, doolar miyaan anagu samaysanaa? Aawa astaanteenni? Horta dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, war u naxa dadkiina oo keena astaantii qaranka Soomaaliya, lacagtii Soomaaliya hala keeno.
Magaaladaas oo degmadaas Beledweyne dhibaatadas ayaa ka jirto. Waxaad tihiin xildhibaanadii Hirshabeelle, waxaad tihiin dadkii u dhaartay. Waxaa lagu boorin karaa dadkaasu ganacsatada meesha joogta inay muxuu ahaay lacagta taala Muqdisho meel kasta in meesha la keeno in lagu qasbo. Arrintaas waxaa la rabaa in xildhibaanada sharaftooda si kooban aan warbixinta idinka siiyo. In hadda magaalada Jowhar ama magaalada Buulobarde 1000 shilin ama 2000 hadda caawa haddaad joogto waxaad ku iibsan kartaa, laakiin magaalada Beledweyne ah caasimadii labaad ee Hirshabeelle dhibaatadaas inay ka jirto maamul dowladeed oo ka jira waa nasiib darro. Xildhibaanada u tihiin u dheer tahay colaadii hadda aan ka hadlaynay waddooyinka afarta koon ay shabaabka muxuu ka fadhiyaan. Arrintaas waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan.
Xawladan Daawud Nuur, Raadiya iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed ayaa tababaro wacyigelin ah ugu soo gabagabaysay magaalada Baydhabo barakacyaal ku sugan magaaladaasi, sida uu noogu soo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ay ku sugan yihiin ku dhowaad 160,000 barakacyaal ka soo hayaamay guryahoodii oo ku yaal gobolada Baay iyo Bakool, waxay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey Baydhabo ay ka waday tababaro lagu wacyigelinayay barakacyaasha oo ah sidii ay hal abuur ay ula imaan lahaayeen, dibna sidoo kale ay ugu noqon lahaayeen kuwa awooda beerahoodii iyo sidoo kale deegaanadii ay kasoo hayaameen. Wasaaradda ayaa ku dadaalaysay wacyigelin ku aadan sidii barakacyaasha aysan ku tiirnaan lahayn deeqda kasoo gaaraysa hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudaha Soomaaliya ka howlgala. Qaar ka mid ah barakacyaasha tababarka loo soo gabagabeeyey oo maanta munaasabadii loogu soo gabagabeynayay tababarkooda ka hadlay ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen tababarka isku tashi ahaa in barakacyaasha lagu wacyigeliyo, kaasoo wax badan ay ka faa'iideen inta uu socday.
Taladiisiin kafay lahaayteen, isan walka qabsada lahaayteen ama kanoolada lahaayteen ama kadhaqmi lahaayteen lasiin sheego hay. Tusma horta saasu tala bixin laayo laakiin bedelo hay tusma likilay tala bixin.
Wala isan ka dhaqami lahayteen, wala isan suubi lahayteen, i dhaqankiisa iyaa lisin warsadi. Ana mayhaa roogay waqti la araaw abaarti daba dheer la araaw.
Dhaxjar wal an barad ini haddu kubacda iyaalkay in marka aan inti isaabsan marka aan wal barad yo horta aan baahana waana ley dadkana ka taxgeliye marka warkaasa jira.
Agaasimaha idaacadda dowladda Koonfur Galbeed Cumar Mustafa Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda lagu soo gebagabeynayay tababarkan.
Fahamtay ma? Marka in dadka inas erna dhibaato jarta duruufan hayta inas baadi wala un ku hadlaan intaas hayta. Way kala meelahan ku batay dad oo kaamka jira oo si marka dambe wadan bajaajiyaal iyo milkiidiyo la wadadaan iyo haysadan. Macnaasha way dadka kale baydhawada roogo ka noolo waliyo haysana haysada bersho. Fahamtay ma? Marka gabar kasta iyo kuri walba iyo balan ku baahan yahay kaamka jara in uu ogaado in uusan lamid ay dadka kale ee ka nool bilidku anis araga may la raay uusan may la raay la xisaabtamo karo, usuuna xuquuq la leeyahay, usuuna waajibaad saaran macnaha saasoo. Marka dhalinyaro iyo odayaalka oo may la raay camp leaderska oo kaamka hogaamiyaalka in barnaamijyadu iyo aragan barnaamijyo wax ku oole waltar leh may la raay dad anfaca in uusan iilan arag marka.
Baahi hadday timaadana maareynta bini'aadinka Soomaaliya haddaan nahay annaga alxamdulilah, waddamada deriskeena ah abaar yar hadday ka dhacdo waa wada dhammaadaan. Annaga Soomaaliya markaan nahay alxamdulilah, abaar markay dhacdo Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyaa dhexdeena, annaga gacmaha isku furnaa, ganacsata ha noqoto, dowlad ha noqoto, dhexdeena maxaa la dhihi jira gacmaha isku furnaa. Kadib caalamka ishuu kugu fiirinaa, ishuu kugu fiirinaa waxaa weeye in idinka markaa istaakuleynaysaan oo la arko.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay caleemasaarka mid ka mid ah malaaqyada beelaha degaa Koonfur Galbeed, sida uu noogu soo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Yeelale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka. Maanta waxaa lagu qabtay hooye odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, mas'uuliyiintii khudbadaha ka jeedisay dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay malaaqan cusub iyo ahmiyadda uu u leeyahay inuu hoggaanka u qabto beesha Yeelale oo ka mid ah beelaha ugu taariikhda dheer deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo munaasabada ka hadlay soona dhaweeyey caleemasaarka iyo doorashada malaaqa.
Waxaan wax dhammaadi waaye wax kale, laakiin waxa waaye odayaasha dardaar ha dardaarmaan. Waxaan waa dhammaadi malaaqan waa la doorta. Hambaliyo, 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 hambaliyo Malaaq Ibraahim waa idin hambalyeynaa. Malaaq Ibraahimow, waxaan lagu doortay magaciisii hore beesh Yalale ayaa ku dooratay, laakiin maanta waxay ka bilaawdo beesha Yalale adi waa ka baxsan tahay, waxaa tahay beel Soomaaliyeed dhanad wax tahay.
Hadda malaray aana jiray dabadiya iyaga mayba markhaati ku anaan isa malaagisan qobsateen oo unun isu malaag wal nin taraa waxna kabaa us eegi haluna maqanaaytay meeli koyti us eegi.
Mayba geeg aragaase hasinka werlinay ini markhaatinin kunagatan malaagii doorati beeli yalala la raw Malaag Ibraahim Sheekh Salaad. Malaagaas oo aragaase landoordi baaha jarta owgeed, baahadaas oo aragaase lasla aragi danta guud ini ayi malaag horey nabadi ilaa sadisana duugnay boosi lambuuyi la waaye dartiyana andoorati beela. Markan mayba siin lahaa oona siin ogaahiyey mase siinka wargeliyey inay beelo waa haskarati malaagas hadoorati meeli aragaase walaalyey hor kudhamadiin aragaase booskaas usiina kooy.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin, gudoomiyaha gobolka Baay ayaa sidoo kale munaasabada dhankooda ka hadlay.
Falo cadaalad suubiyo ummadan cadaalad falo 30-kan malaag oo reer Koonfur Galbeed inta kusoo mayba jidkii maybo haqaaday maybo haqaado 30 malaag haqi maybo kaalin badan maybo habuyan oo Koonfur Galbeed dhisoo shahaaday ammaanka maybo wadanka maybo ka shahaaday ummado maybo beelaha maybo in iyo mideeya maybo haadan sababtee lamada malaag hooba saaxiibiin Jeeran arag beero may buu saaxiba may gogyol may buu isla jaraan.
Dowladdaa dhisnaaytay gee dowladda burburtay walaay dhon iska daran iska suurmayn atan adduunyada madikoyti hariirka in horeytay Somaliland kula bilaaway haye odayaasha dhaqanka ay ee dheer. Marka asaaska dowladnimayo wal oo iidan fudood ma dowladdii oo silan fado hayo lanka dhisi. Marka malaag may lan fada lanka murumay leerno lanka dowladba dhisi isu ku dowladsan jagadiis walka murume. Marka wasiir wal iska galay, xildhibaan wal iska galay, malaag in laka dood an diidan madun.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo malaaqa maanta la caanashubay Malaaq Ibraahim Sheekh Salaad Isxaaq ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay.
Laakiin ma ogaadanaan insha Allah bidnillah horumar iyo guul reer Koonfur Galbeed dhammaantiinba. Dhammaan may lahaa horta Soomaali hoob dhegelata walku dhigas hatan walqaadadaas ereygo bes aan dire misinka badiya insha Allah geeka dhan ba la wada surinaay dhiso dhulkaaga cida kuma dhaantay Soomaalaay. Bal dhowr dowladaha kugu dhegan si loo dhammaystiray, adiguna dhibaato iyo dhiig daadan ayaad dhex dabaalanaysaa. Khilaaf aan dhammaanhayn annagaa dhalada waa waxa goobtaana dhegay dhegahayna owday. Midnimo dhammaystiran dagaalkoo la dhaafay waa dhaxal wanaagsan. Allaan idinku dhaarshay aqligay miyuu dhammaaday dhabanadan haystaaye dowlad waa maro dhadhan sida malabka dhirta dunida dhidhamisay. Ma ogaada saana dowladnu walaala sheegow malabu. Dowlad dad aan lahaynana ma nooladaayaan nabadgelyada dadku shacabku intu wada rooga maalmadahada oo dhan yeelan ku baahan yahay. Marka insha Allah masiinka badiyaw geeka dhanba dharaarnaytan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Siciid Joogsada. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.